Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhaa iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ay ka mid yihiin. Horta arrimaha maxaabiista Somaliland ka xidhan ee Laascanood ku xidhan oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay, aragtida Dhulbahanta ka qabo, walow aanay ka jawaabin. Barnaamijka waxaan rabaa haddii Abba ogolaado inaynu galabta halkan iskula wadaagno. Waxaan kaloo isla wadaagi ninkii sarkaalka ahaa ee guutada 18aad ee Gorgor layaada haysan jiray Ogaadeen, xaaladiisu meel xun bay maraysaa. Warbixin baan galabta kaaga sidaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan intaa inoo raacda waryaalahan. Horta waxaa laisku kiciya kaliil, rooba baa da'ay, yaro kulul, xaalado adag baa jira. Iyagana waxaan rabnaa inaan la wadaago iyo marxaladda ugu dambaysa ee deegaanka iyo xoolo dhaqatadu ay marayaan. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garay, aragtidaada nala wadaag, taranka subscribe la dhaca. Weliba muuqaalka waxaad ka codsanayaa, in dhaweyd baan maqnaa, hoos u dhac baa muuqaal jaranka ku yimi, inaad leegta kaga fujisaan. Waxaanu joognaa horta in dhaweyd waxba islamaynaan wadaagin asxaabtii halkan warkayga joogtada u heli jirtay. Beertaa aan hadda sarcaye aan halkaa ku diyaarinayo maaragtaan abuurkii iyo nidaamkii aan rabay aan beero. Intana maaha ee beertu way ballaarantahay. Halkan waxaan ku barbaarinayaa siidhkii. Horta hawshaasaan ku jiro wataa. Arya, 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 eega bidaarta nah, waa taa nayliga dhigtay. Markaa beertan aad u ballaaran ayaan horta beerayay. Ilaahay baa wax beere. Dabeedna waxaan haleeli waa inaan dad war siiyo, ilaa anigi baa waxaan rabaa inaan naftayda war siiyo, ku dhahda wax la soo bax baastarad yahay nafi. Dabeedna beertaasaan ku hawshay. Beertu waa beer aad baaxad weyn, waad tusi doonaa haddii Aabba ogolaado, oo sawirkeeda halkan aad dee ka dheehan doontaana waa kaa. Waayahay, masaajidkii xaguu maraya? Kaliil iyo kala orod iyo omos ayaa la isku kiciyey. Tuuladii waa laga hayaa. Dadkii wax soo muxsiniin tahay wax soo taaran jirayna moqoradii gurmadkii hore ka qayb qaadatay, waxaase qolyihii dambe kaliishaa saamaysayo. War masaajidkana naga qabyo tira 10-ka bisha wixii ka horeeya haddaan duruufi dhaafin ayaynu ku gebagabeynaa. Waalidkaa u dhig, adigu dhigo, waxa weeye aakhira iskaga horreysay masaajidka kiciya oo caawi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa masjidkii Badweyn, halkaasuu marayaa. Rayskii hore wixiina soo gaadhay 5000 bay ahaayeen. 5000 3000 waxay noqotay alaabtii lasoo dibadda laga soo qaaday. 2000na kunna waxaa lagu soo hoylayey dee laba kuurooya wixii guriga ka dhinaa ee dhagax iyo ciid iyo wixii yaniga bay galeen. Sagaabta waxaanu haynaa 1000 waanu haynaa, gurigiina halkaasuu marayaa. Muuminiintii muxsiniintii hore u dhiibatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, kuwa dambana yaniga Ilaahay xasanaadka yaniga miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Halkaasuu marayaa. Yaniga wixii qurxina kunna waa u haynaa, wixii qurxina iyo wixii dhisbaa iyo wixii haddii allaba kuu rooyahay way noo harsan yihiin. Walaalayaal, markaa waxaa loo baahan yahay in haddii allaba kuu rooyahay wixii soo dhiibtana Ilaahay baa dee yaniga u qoray. Annaguna ballan baanu Ilaahay ula gallay inaanu wixii dadka islaamka ee muxsiniinta ee muuminiinta ay soo dhiibteen inaanu masaajidkaa u gelino. Wixii noo soo galay waa gelinay, wixii aanu hayno mayo wixii kale waa gelinay. Wixii haddii laba kuwa dhiman dee dadka muuminiinta baanu ka sugaynaa si deg deg ah oo yacniga magaranaysaa qorax iyo kaliil baanu haysa iyo roobabawna nagu soo dhow yihiin. Waxaa la doonayaa walaalayaal inaa si deg dega aynu haddii aan laba kuura gacanta u saaro ardii ku noqdo. Lambarka waxaa ka soo baxaya aad wax ku diraysaan masaajidka Badweyn ama mustajaamaca magaalada Badweyn.
Caawi waxay la tahay markaan xaggaa ka nimaadno iyo masaajidka aynu eegno xaaladaha. Barnaamijyo badan baan galabta idiin sidaa, ilaa in dhaweyd baynu kala maqnaynay. Horta xaaladda maxaabiista iyo barnaamijkaas oo aynu barnaamijkan xagga hore barnaamijkan ugu tegi doonaa. Ma idinka warbixiyaa roobka iyo sida wax yihiin? Allaha sahlay. Horta dayrta habeenkaa xalay Habeenkaana soo dhaafay ee xalay ahaa ee ay bishu 29-ka noqonaysay. Hadda eega, 29-kii bisha habeennimadii 12-kii wixii ka dambeeyey waxaa daay roob u badan tumay iyo gufacli. Roobkaasu meel uu wax ka taray waxaa jirta daba buur dhaaf. Halkaa marka loo soo gaaro oodla oo booc leh oo ceejaha leh oo halkaa dandoonyare oo aan baraqaawi sidaa ugu sii taganayn oo intaa taygara leh oo halkaa luxluxaa raacsan ayaa horta roobkaasu xalay biyo dhiga. Waxaa laga joogay roobab hore oo ah biyo dhigyo iska dadambeeyey. Cagtaan ku maray intaba oo ilaa iyo meesha laydo dhudhudhiilo adinkaa ku mara oo saraara dee aad garanaysaa, Qordheere, barkadda Cali Xirsi, Gargumre, Waridaad, ilaa intaasoo dhan waxaan ku maray cagta. Waxaa laga joogaa doog yar oo kulaylka la bislaaday, wax kale kuma garatida, waa la bislaaday. Intaa xalay aan idiin sheegayo mooye wax kale muu raacin. Guri Dhulbahante axdiga Ilaahay ma haryeelin. Hadday haw tahay, hadduu Nugaal yahay, hadduu fulaan kale yahay, meel Dhulbahanta dego biyo dhig xitaa ma jiro. Ilaah ushu mani ahnaa haa, waa dad islaamee xoolo dhaqataa, Ilaahu iyagana ushu. Xaaladaha roobka horta waa intaa. Markaan u tagno ayaanu aadno sidaa xaggaa aadno, marka la gaaro gurigaa la yidhaahdo xaggan Ceel Dhaab ee laami la raaco, ee Caynabo la maro, Wadaamago la maro, Kirir la maro, Magaalo Yar la maro, Inaaf Madoobe la maro, halkaa Gaatamo laga galo, iyana waxaa laga joogay doogag roobkaas hore ah oo aad u kulul oo taana haysata mid la mid a ay ka taagan tahay dalka bari. Waryaaleen ma hogol hogol mise roob ee roob ma diin diin, roob badani ma diin, laakiin biyo dhigidaasaa daay. Kuwa aanu sheegayna Dhulbahantana haadaba ma hayaan. Haddii aanu ka warranno gurada fog iyo galbeed, meel aanu idinaahdo deegtaas waa dihad. Dadka Hargeysa jooga iyo dadka Burco jooga waxay yadaan roob baa digada naga dhigay, laakiin intii xoola daaqeenka ahayd ee xoolaha ay daagi jireen ma jirto. Barnaamijkaa markaan halkaa kaa tagno, roobka caawa roob baa soo gingiman, roob baa caawa soo gingiman ishaya ilaa iyo halkaa meelaan ku qiyaasay Sin Carro oo sii ridan markaa aan Sin Carro soo gaarin, iyo meel aan ku qiyaasay garaha Burco qorax ka dhaca ataa ka dhaxaysa roob baa soo haya. Ilaahu noo keen. Barnaamijkeena gudagallo. Horta maxaabiistii Laascanood ku xidhay ee Somaliland waxaa ka hadlay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka ayaa arrintaa ka hadlay. Dhulbahante dhegihiisaa kama degin kamana jawaabin. Sababtaanu uga jawaabinay dhegihiisa uga degin, ilmaadarayaal ma idiin sheegaa. Horta Dhulbahante maxaabiistaa u haystaa waa u masaariif. Hadal liita nin waliba ha ku yaado, hadal liita nin waliba ha ku yaado. Maxaabiista halkaa ku xidhan Laascanood, tallaayo tallaayo, waxaan ii go'e halkaa ragga ku xidhan Dhulbahante waa u masaariif. Kaliil baa lagu jiraa. Horta naftoodana waa ku ilaalinaya, waana isku ilaalinaya. Wadoo wad ama Xasan Sheekh Maxamuud ha yaado ama mid kaloo aabbihii kuday ha yaado, ilmaadeerayaalow, raggaa maxaalad qawlaladaa soo gaadhay Dhulbahante lagaa qaaday mise Dhulbahanta maxaabiis iska sii daynaya? Habar waliba ha hadasho, nin waliba ha hadlo, maxaabiis la sii daynayo oo Dhulbahanta nasteex ku sii daynayo ninkii sugow habeen baa la tirin. Habeenka aad maqasho Dhulbahanta waa isdilay, wuxuu isku dilay maxaabiista ah. Nin weyn baana, nin si walba wuxuu og baanahay, nin iska hadla mahi anigu, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, nin iska hadla wallaahi maihi oo bilaahi maihi oo tallaahi maihi ee laakiin waxaan ahay nin halkaana waxa yaallo og, xaalka maxaabiista og, kuwa haye og, kuway ka maqan yihiin og. Haddaba dadka reer Somaliland ayaan galabta rabo inaan fariintan halkan u mariyo. Waryaadha, ma nimankaa naftu qawlada soo gaadho oo Dhulbahanta yaabiyo sii nimankan idi qabsade ee isku furta adeega, mise Dhulbahanta isku laah Oo naago badan iyo walasaqooyin badan ku dhintay oo Dhulbahanta dhexdiisu isku laah. Xasan baa yidhi baad sheegteene, aayad baa tidhi, Dhulbahanta isku dhegeysan maayo. Wax kalaa bidaartu nagu gashay waa waxaan intaanu wadnay ee wadnay yaanu u fikiraynay ee wadnay wataa halkaa naga duushay, khalaas, inoo dhamaatay gebigeeba. Dabeedna xaaladdaas waa sidaas. Horta ninkii sugayo ku talagal ama ninkii guutadaas 18aad ee ciidanka Soomaaliyeed haystay ee Ogaadeen Wajaale lagu qabtay. Qabashadiisa iyo arrintaa ma rabno inuu ka hadalno. Horta nimanka la yidhaahdo Soomaaliya ninkan way ka aamuseen. Waxaa hadlaya oo aada u hadlay kilika shanaad niman jooga oo haybi wado Ogaadeen la yahdaa. Mayla fahanteen halkaa? Waa hadlay. Haddaba waa la qabtay, wuu soo gala, muxuu Wajaale ka waday? Dadka reer Somaliland markaan dadka ninkan ka hadlaya arrimihiisa aan dhegaysto, ama waayeelaadeen ama xukuumadda Somaliland waa ka hadashay, laakiin waar ninkanu arrimaha uu meesha u joogay arrimo fog fog oo dowladda shisheeye ka dambeeyaan oo Xasan og yahay ayay ahaayeen. Ma wadoo wadoo wadaaloo madaal oo wareer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay ahaayeen arrimo fog fog oo midigta foga. Waxaana la rabay halkaa galbeed iyo guri Sabaroon iyo guri Ciise in wax Somaliland lagu waxyeelaynayo laga dhaqdhaqaajiyo. Nin baa waxaa laga hayaa islaantiisuu sheegaya. Na horta markaad aragto inaan lowyada soo dhigto soo kaankaansanayo, maxaad ila jaafaajirgdaa? Een xaajada fog damacsanahay. Waa ninka xaajada fog damacsan ee gudaheenna soo galay oosho laamaha ammaanka iyo sirdoonka waa ugu mahad celinaya arrinta inay ninkan qabtaan cadowgaa. Waxaanse ka codsanayaa wixii ninkanu gacanta kula jiray inaanay kaga hadhin dhubuq dhubuq. Anigu sii dayn ka hadli maayo, laakiin waxaan idiin sheega waa ninkanu marxaladda uu waday waxaynu aragnay oo maqalay oo ka sheekayn karno maaha, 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 maaha. Barnaamijkeena galabta qodobkaas ayaa gabagabaa. Barnaamijkeena kan xigantan ku kulmi doono walka casoon leh waqtiga iyo waayuhu ma xumeeyaan. Asxaabta waxaan leeyahay halkan aanu iska daawanay, iskala soconno guda iyo dibad meel kastoo aad joogtaan. Beertan horta inay kacdo iyo beertaa ballaaran aad aragtaanba aad soo duceeyey. Waxaanad ogaataan nin kastoo inaad dhulkaaga wax kala soo baxdo oo ku tacabto. Dowladdeenu ma taqaano qofka wax la soo baxaya dadka hormuudka wa ama ka wax la soo baxaya inay gacan qabato. Dadkeenu ma yaqaanin in la gacan qabto, laakiin waxaa yaqaanin niyada laga jabiyo. Nin weyn baan waraabo gaboobah anigaa ku bidaaraystay.